Ma odhan karayo haddaana waxba u qaban karayn waxbaan idiin qabanaya, anigoo oo aan dadkayga been u sheegaynin, iskuna dhejinaynin kursigan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Garyaqaan Maxamed Aadan Cumar, ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay gobolka Sool. Waxa uu sheegay inuu dadkiisa la dareen yahay oo uu ka xun yahay dilalka soo noqnoqonaya ee qorshaysan ee ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Ayaa iska casilay. Barsaab ku-xigeenka is casilay ayaa sheegay xilli uu ka qayb galay shalay aaska siyaasi Hadraawi inka maamul ahaan aysan waxba ka qaban karin dilalka qorshaysan ee ka socda Laascanood, ayna bulshadu islaaliyaan. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya iscasilaadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala ugu horeyn. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isiiyey jaaniskan, iguna aaminay mas-uuliyaddan culus, ahna mid aaminsan mar kasta awoodda dhallinyarada. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Desembar ama bishii 12aad 2022 inaan iska casilay xilkii aan ummadda u hayay sababo jira awgood. Xilkaas oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ahna mas-uulkii ugu sarreeyey ee dadka deegaankan gobolka Sool ka soo jeeda ku matala xukuumaddaada. Waynu ognahay xaaladaha gobolka Sool ka taagan muddooyinkii u dambeeyey, ama muddo 20 sano ah ayaa gobolka Sool waxa uusan haysan matalaad sax ah. Sababtaas awgeed, anigoo oo aan dadkayga been u sheegaynin, iskuna dhejinaynin kursigan, ayaan shalay dareenkayga la qaybsaday. Dareenkaygii aan la qaybsaday awgeed, uma sheegi karayo dadkayga been, ma odhan karayo haddaana waxba u qaban karayn waxbaan idiin qabanaya. Sidaa awgeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anoo mar kasta ugu mahad celinaya, waxaan u sheegayaa in shacabka gobolka Sool uu u baahan yahay matalaad sax ah iyo awood sax ah.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.